Ninkaan hala qabto, nuucan waaye wejigiisa, waa nin juudaaley ah. Waa la qabtay, gabar yariisaa lagu qabtay, asagoo weliba oo kor fadhiyaa la qabtay oo dhiigga ka dhuuqaayo.
Kulan wacan saaxiibayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asad Jaani, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaa inoo hayaa muuqaal kale oo ku saabsan duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay juudaanley kaa oo la sheegay ayadoo ay dadku deegaanka ku soo baxeen halkaa isagoo ku cunaya gabar yar. Haddaba ninkan la sheegay inuu qabo cudurka juudaanleyda ah ee lagu qabtay isaga oo cunaya gabadha ayay dadku deegaanka soo xirxireen, kadibna keeneen meel barxad ah. Halkaas ayayna rabeen inay dhibaato ku gaarsiiyaan, balse maxaa dhacay? Haddaba daawadayaal, xogihii halkaas ka dhacay iyo arrimo yaab leh oo ku saabsan ninkan juudaanleyda ayaa idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan. Balse intaanan u gudagelin, fadlan marka hore waxaa kaa codsanaya inaad janaalka subscribe saarto, fideogan aad like saarto, sidoo kale page-keena Facebooka isna follow soo dhaho si aad ula socotid muuqaaladeena xiga. Muuqaalkaana sii share gareeya si ay kaga digtoonaadaan juudaanleydan soo cusboonaatay. Waxaa duleedka magaalada Muqdisho maanta lagu qabtay nin juudaanley ah, kaas oo lagu qabtay isaga oo cunaya gabar yar oo ka timid dugsi qur-aan. Waxaa la sheegay xilligii barqadii maanta in caruur yaryar oo laga soo daayay dugsiga quraacna u socday, gabar ka mida gabdhahaasi oo keligeed waddo qaaday inuu halkaasi ku daba kacay ninkaa juudaanleyda ahaa, kadibna uu is yiri meeshaan waa cidle, gabadhan tartiib iska cun. Balse isaga oo dul fadhiyo oo dhiiggeeda dhuuqaya ayaa waxaa meeshaasi ku soo maray dad iska socdaalaya, ayagoona arkeen. Kadib qayladhaan ay muujiyeen ayaa waxaa isku soo baxay dhammaan dadkii ka agdhowaay deegaankii dhibaatadaasu ka dhacday. Haddaba ninkii wuxuu isku dayey inuu baxsado, balse waa la soo qabtay oo waxaa gardaduub usoo xiray hablo tiro badan iyo weliba caruur. Haddaba sida aad muuqaalka ka aragtaan, waxaa hogaaminaysa ama xarigga u haysa maamo Soomaaliyeed, taa oo la sheegay inay dhashay gabadha dhibaatada loo geystay. Ninkan ayaa dadka deegaanka aysan gaarsiinin wax boolis ah iyo weliba xarumo kale oo ciidan ah, ayagoona saaray maxkamadooda. Maxkamadda caruurta yaryarka iyo weliba hablaha ayaa ah markii lasoo qabto tuug ama qof sidaan oo kale deegaanka dhibaato kaga geysta in meel barxada la keeno, kadibna qof walba waxa iyad ka gaari karto uu ku dhufto, taasna ay dhibaato gaarsiiso qofkii lasoo qabtay. Balse maxaa dhacay? Waxaa la sheegay ninkan in dadku qaar ay aamini waayeen inuu yahay juudaanley, maadaama uu dad caadiya u egyahay. Balse waxaa xusud mudan in juudaanleydu aysan ahayn dad gooniya, balse uu yahay cudur dadka ku dhaca ee dadka bini'aadamka ay la mid yihiin. Balse waxaa arrinta caddayn karay ninkan oo korkiisa ka muuqday dhiig fara badan, taa oo dadku ay sheegayaan inay ahayd dhiigga gabadhii yareed ee laga qabtay isaga oo cunaya. Arrintan ayaa mudan in laga digtoonaado, waayo waxaa dib usoo dilaacay arrimaha juudaanleyda. Juudaanleydaana ma ahan wax hadda soo bilowday, caruurnimadeennii iyo weliba waqti aan dhoweyn ayaana lagu cabsiin jiray. Balse waxa ay ahayd markii ugu horreysay aan arko juudaanley laftirkiisii la wado oo gacanta lagu hayo si dad badan ay qabaan. Haddaba daawade, adigu sidee kula tahay? Maanta miyaa kugu horreyso ruux juudaanley ah oo la wado muuqaalkiisa, mise hore ayaa ula kulantay? Fadlan waa inoo muhiim ah, igu reeb qeybta hoose ee commentiga ra'yigaaga. Bal ila daawada muuqaaladii laga qabtay ninkaas juudaanleyda ah.
Saa u jeediin, waa kaasaa ninkaas juudaaley waaye, juudaaley waaye, haliska ilaaliyo. Bilaadka magaalada Muqdisho waa lagu qabtay ninkan. Ninkan nin juudaaley ah waaye, saa u jeediin, fiiriya si fiican oo arki dadweynuhu, si fiican ha loo arko.
Ninkaan hala qabto, nuucan waaye wejigiisa, waa nin juudaaley ah. Waa la qabtay, gabar yariisaa lagu qabtay, asagoo weliba oo kor fadhiyaa la qabtay oo dhiig ka dhuuqaayo. Si fiican u arka, hala iska ilaaliyo, hala shaar garay ilkiisa xataa fiiriya. Subxaan Allah, dadku waa wada yaaban yihiin maanta, banaankaa laisugu soo baxay ya. Wax maqan ma laha maanta, waa yaaban yihiin. Waa maalintii ugu horeysay oo nin juudaanle oo wax cunayo oo la arka waayo. Kaamirada soo fiiriya. Waa hala iska ilaaliyo ninkaas, wax badan oo soo rafaadiyey. Saa u jeediin, waa kaasaa ninkaas juudaaley waaye, juudaaley waaye, hala iska ilaaliyo. Bilaadka magaalada Muqdisho waa lagu qabtay ninkan. Ninkan nin juudaaley ah waaye, saa u jeediin, fiiriya si fiican oo arka dadweynuhu, si fiican ha loo arko. Ninkan hala qabto, nuucan waaye wejigiisa, waa nin juudaaley ah. Waa la qabtay, gabar yariisaa lagu qabtay, asagoo weliba oo kor fadhiyaa la qabtay oo dhiig ka dhuuqaayo. Si fiican u arka, hala iska ilaaliyo, hala shaar garay ilkiisa xataa fiiriya. Subxaan Allah, dadku waa wada yaaban yihiin maanta, banaankaa laisugu soo baxay ya. Wax maqan ma laha maanta, waa yaaban yihiin. Waa maalintii ugu horeysay oo nin juudaanle oo wax cunayo oo la arka waayo. Kaamirada soo fiiriya. Waa kaa, hala iska ilaaliyo ninkaas, wax badan oo soo rafaadiyey.
Dadka deegaanka ayaa cabsi xoog leh soo food saartay, maadaama la filayo inuu ninkaani hordhac u ahaa juudaanley kale oo fara badan oo deegaankaas kusoo wajahneed. Balse waxa ay tusaale u noqon kartaa dhibaatada ninkan gaartay kuwo kale oo kusoo dhiiran lahaa carruurta deegaankaas inay waxyeelayaan. Laakiin xisaabta ku darso, dadkan qaba cudurka juudaanleyda ah caafimaadkoodu waxa uu ku jiraa inay helaan dhiigga dadka kale caadiga ah, sidaas ayayna ku dareemaan deganaansho. Haddaba inta badan maadaama dadka waaweyn aysan iska dhici karin oo ay ku awood yihiin, waxaa inta badan ay taargadgaraystaan carruurta yaryarka ah oo aan xoogga lahayn. Sidaa daraaddeed hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa lagula dardaarmayaa inay ka digtoonaadaan carruurtooda meelaha cidlada ah ay u dirayaan, sidoo kalena la socdo xaaladahooda inta arrinkan hadda soo cusboonaaday oo dhinac u dhacayo. Waayo ma ahan wax sahlan in carruurtaada meel cidlaa aad ku dirtid. Waxaa dhici karta tan ku dhacday maanta gabadha yarta ah ee laga soo gaaray. Bal qiyaas haddii laga soo gaari lahayn gabadhaas, xaalkeeda sida uu noqon lahaa. Dabcan dhiiggaas ayaa u muhiim ahaa lahaa, dhiiggaas ayuuna ka dhammaysan lahaa, halkaas ayaana dhibaato aan la filaynin kasoo yeeri lahayd. Haddaba daawadayaal, ninkan ayaa haatan warar hoose aan helaya ayaa sheegaya inay ku baxeen ciidamada dowladda, iyadoona haatan loo taxaabay xabsiga ayna gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi loogu keeni doono dhakhaatiir baarta cudurka ninkan uu qabay inay tahay mid saxa, haddii daawadiisa la heli karana la daaweeyo. Waxa ayna ciidanka sameeyeen arrin lagu farxo, maadaama ay soo qabteen ninkan dadka shacabka ku dhex jiray. Waxaaba laga yaabay inta uu la dagaalamaya dadkaas shacabka inuu dhibaato gaarsiiyo ama cudurka uu ku reebto, taasna ay sababto in cudurkii uu ku faafo deegaanka oo dad kaloo caadiya iyagana ay qaadaan cudurkii, kadibna kusoo jeestaan deegaankoodii. Waad ku mahadsan tahay daawada sidaa u daawatay muuqaalkan. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalidaasi Jaani Odileh. Nooli kulante.